Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta maxkamadda derajada koowaad ee gobolka Maroodijeex la keenay 14 qof oo xidhnaa ilaa 9-kii bishii Juun, mudaaharaadkii salmiga ahaa lagu qabtay. 12 waxay ka mid yihiin asxaabta mucaaradka, 11 madaxdii xisbiga Waddani ka mida iyo afhayeenkii ama xoghayihii warfaafinta ee xisbiga UCID iyo laba wariye. Muddaba waxaa soo badanayey xadhigga siyaasiga ah. Xadhigga siyaasiga ah ma aha ka siyaasiyiintuun la xidho, ka warbaahinta iyo saxaafiyiinta la xidhaa waa xadhig siyaasi ah. 14-kaa qof ee aanu liiskooda bixinnay iyo afar maanta la sii daayey oo shacab ahaa oo lagu qabtay mudaaharaadka, siddeed kale oo weli saldhigyada ku xidhan, intuba waxay ahaayeen arrin siyaasadeed iyay u xidhnaayeen. Waxa ayaan darro ah in distoorkii xukuumaddu ku tumanayso. Qodobka 27aad ee distoorku wuxuu damaanad qaadayaa qofka muwaadanka ee la xidho ee la qabtaa inuu 48 saacadood gudahood xaq u leeyahay in maxkamad la hor keeno lana sheego waxa lagu eedaynayo. Taasi may dhicin. Khamiistaa khamiisteedii ayaa la xidhay. Sida qodobka 24aad ee distoorku sheegayo, waxaa loo geystay jirdil iyo dhaawacyo mas'uuliyiinta iyo shicibkaba. Waxaa loo diiday inay dhakhaatiir arkaan, qaar xanuunsanayey dawooyinkoodii baa loo diiday. Ilaa shalaytana qareennadoodii may arag. Xadhigga siyaasigii dhibaatada uu leeyahay, 31-kii sannadood ee Somaliland jirtay, marka laga jaro afarta madaxweyne iyo barhka Madaxweyne Muuse Biixi xilka hayay, Somaliland samcad wanaagsan iyay beesha caalamka ku samaysatay. Waxa ayaan darra ah madaxweynahani 6dii bilood ee ugu dambaysay ee xukuumaddiisa in uu sumcadda iyo wixii Somaliland ay intaaba ka soo shaqaynaysay uu ku dilo kursiga oo uu doonayo inuu ku sii fadhiyo. Waxa aanu xukuumadda ugu baaqaynaa, cod dheer iyo cod gaabanba ugu baaqaynaa, in 14-kaa iyo kuwa saldhigyada ku xidhan oo iminka naloogu sheegay siddeed la sii daayo oo la sii daayo. Waxa saaka lagu soo eedeeyey is-hortaag shaqo, laba qodob oo mid yahay is-hortaag shaqo iyo khalkhal ama khalkhal gelin amniga ayaa lagu soo eedeeyey. Dadkii arkayey mudaaharaadkaa salmigiihii in si asluub leh oo wanaagsan ay u mudaaharaadayeen muwaadiniintii ka soo qayb galay way arkayeen. Halka dhibaatadu ka timina waa xukuumadda iyo booliiska oo adeegsaday rasaas, oo adeegsaday gaas iyada oo aan loo baahnayn. Waxa aanu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa xuquuqda distoorku dadka siiyey inay bannaanbax salmiya samayn karaan ayaannu ku taagannahay, waananu bilaabaynaa haddii aan la sii daynin muwaadiniinta. Sida ugu dhaqsaa badan iyaa si sharciga waafaqsan oo distoorka waafaqsan aanu u bilaabaynaa bannaanbaxyadii, lixda gobol uga bilaabaynaa, si joogtaana u wadaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waaya xogay, su-aal baan doonaya ku weydiiyo yar Xamsalaal.
Bal ka waran wararka sheegaya in xalay la rasaaseeyey hoyga uu ka degayay magaalada Hargeysa murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro?
Warkaa waan maqlayey, laakiin wax faahfaahina oo aan idinka siin karaa ma jirto wakhtigan xaadirkaa.